Fadhiga ugu horreeya ee yeelan doonaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ayaa la wada sugayaa. Hadalhaynta maalintani ma aha mid ku kooban siyaasiyiinta ee waa mid shacabku ay u dhegtaagayaan.
Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi. Maanta laga bilaabo fadhigii maxkamadduna uu inoo xidhan yahay, halkaasay kusoo xidhatay.
Waa markii si rasmiya ay u noqdeen xildhibaano sharciya kadib markii maxkamadda sare bil iyo toddobaad kadib maalintii doorashadu dhacday ay ansixisay xildhibaanadii lasoo doortay. Waxaa xigaaba waa inay yeeshaan fadhigoodii ugu horreeyey oo madaxweynuhu uu yahay ka awoodda u leh inuu cayimo maalinta fadhigaasi uu qabsoomayo. Fadhiga ugu horreeya waxaa lagu dhaarin doonaa xildhibaanada, laguna dooran doonaa saddexda xubnood ee shirguddoonka golaha noqonaya, waana sababta fadhigan goorta uu dhacayo looga wada dhur sugayo. Labada xisbi mucaarad oo ay u soo baxeen 52 xildhibaan oo ah aqlabiyadda golaha, shaaciyeyna doorashadii kadib inay isbahaysteen, ayaa kuraastan usoo sharaxay saddex xubnood oo kala ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo baxay xisbiga Wadani oo ay la rabaan guddoomiyaha aqalka. Sidoo kale guddoomiye ka-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee golaha wakiilada ayaa waxay usoo kala sharaxeen laba xubnood oo kasoo baxay xisbiga UCID oo kala ah Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil. Xisbiga talada haya oo dhankiisa shaaciyey heshiis ay la galeen xildhibaano kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa jagooyinkan la raba Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo Kulmiye kasoo baxay oo ay la doonayaan guddoomiyaha golaha wakiilada, iyo laba xubnood oo UCID kasoo baxay oo kale ah Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo xisbiga Kulmiye ay la doonayaan inay u sharaxaan jagooyinka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Waxaanu la xidhiidhnay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah ninka xisbi xaakimka uu la doonayo guddoomiyenimada golaha wakiilada. Waxaa hore uu soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan weydiiyey Faratoon sababta uu jagadan uu isugu soo sharaxay iyo waxa uu is leeyahay waad ku mudan tahay in lagugu doorto.
Dastuurku sidiisaba wuxuu ku fadhiyaa taariikho, wuxuu ku fadhiyaa heshiisyo. Marka la dhisayo waxaa lagu dhisaa dee taariikhda iyo baahida dalka iyo dadkii curiyey baan ahaa. Laga soo bilaaba axad qarameedkii, draftkii aniga iyo rag kale aanu samaynay baa la qaatay. Dastuurka maanta qoran ee lagu dhaqmayo haddaad eegto page-ka u dambeeya, haddaad eegto liiska ku yaala ee anigu aan ku jiro, intayadii qoray technically dastuurka qoray baan ka mid ahaa. Dadkii dadka isu keenay, nabadsiiyey, xeerarka u sameeyey, heshiisyada dhex dhigay ayaanu ahayn. Constitutionkeenuna qayb weyn oo ka midi arrimahaas ayay ku dhisanta. Ku dhaqankiisa markay noqoto dee dowladihii baan ka mid ahaa. Shantii madaxweyne ee dalka soo shaqeeyeyba, shantaba waan la soo shaqeeyey. Waxaan usoo doontay jagada tan waxa weeye, maadaama aan khibraddaa u leeyahay, inaan hore uga sii qaado halkaa. Waxaan salaamaya 82-ka xildhibaan ee iminka lasoo doortay oo aan leeyahay hawshaa ciddii ugu habbooneyd, ninkii ugu habboonaa baan ahay. Waxaan rajaynayaa inaad markaa igu taageeri doontaan oo dooran doontaan.
Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.